Bismillaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, idilahaantima dhegeystayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada warkii idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa. Qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii Eebaha awoodali raalli ka noqdana waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland iyo ciidanka booliiska ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen in ka badan 100 xabo oo xayawaanka caashabarida oo la rabay in laga dhoofiyo madaarka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Magaalada Hargeysa saaka waxaa si rasmiya uga bilaabmay ololaha nadaafadda oo bil kastoo maalin kastoo bil kastoo u dambaysa maalinta Khamiista laga fuliyo gudaha caasimadda Hargeysa. Tan iyo intii ay yimaadeen golaha deegaanka ee caasimadda ayaa bilaabay amuurtaasi. Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu soo dhoweeyey xubno ciyaartooy oo kubadda koleyga kana yimi ahna qurba joog u dhalatay gobolkaasi. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Badhan ayaa deegaanka Gumbuur oo hoos yimaada degmadaasi degmada Badhan waxa ay ka dhagax dhigeen xarun caafimaad oo ah hooyada iyo dhallaanka. Afhayeenka madaxtooyada Turkiga ayaa xaqiijiyey in suurtagal ay tahay in howlgal militari dalkiisu uu ka fuliyo waqooyiga Suuriya si looga hortago khatarta amni ee dalkaasi ku soo fool leh. Dowladda Sacuudiga iyo Griiga ayaa kala saxeexday heshiisye iskaashi oo dhanka militariga, dhaqaalaha iyo amniga ku saabsan. Dowladda Shiinahana waxa ay ugu baaqday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay qabato shir nabadeed oo caalami ah si siyaasad ahaan loogu xaliyo arrinta dalka Falastiin. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa boqosho 40 maalmood uga bilaabmaysa Khamiista maanta dalka Binibisow. Socdaalkani oo noqonaya safarkii ugu horreeyay ee madaxweynaha dalka Faransiiska uu ku tago Afrika muddo xileedkiisa cusub, isagoo doonaya inuu dib u soo nooleeyo xidhiidhkii gumaysiga ee kadib Faransiisku ula lahaa qaradda Afrika. Ugu dambayna, madaxweynihii hore ee Burkina Faso ayaa raaligelin siiyey qoyska Thomas Sankara oo ah hogaamiyihii ka horreeyey oo lagu toogtay afgembigii dhacay sannadii 1987-kii. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan qodobadaasi oo faahfaahsan. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland iyo ciidanka booliiska ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen in ka badan 100 xabo oo xayawaanka caashabadhida oo la rabay in laga dhoofiyo madaarka diyaaradaha Cigaal International Airport. Gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi oo ka mid a saraakiisha sare ee ciidanka booliiska Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay markii saddexaad inay ciidanka booliisku ay gacanta ku soo dhigeen in ka badan 100 xabo oo xayawaanka caashabadhida loo yaqaana. Waxaa kaloo uu fariinu diray shakhsiyaadka hawshani dabada ka riixaya, waxaana uu sheegay inaanay suurtagal ahayn in si dhab yar dalka ay uga saaraan caashabadhida iyo wixii la halmaala, isagoo intaasi ku darayna in ay kiiskani u gudbiyaan maxkamadda iyo xeer ilaalinta shaqada ku leh, iyadoo xayawaankani gacanta lagu soo dhigay si rasmiya loogu wareejiyey Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland. Waxaa kaloo sarkaalkani uu digniin u diray dadka muwaadiniinta ee ajaanibta u fududaynaysa arrimaha sharci darrada, isagoo ku hanjabay inay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kasta oo arrimahaasi ku howlan. Waxa uu gaashaanle sare Faysal Xiis Cilmi intaasi raaciyey in falkan lagu soo qabtay nin u dhashay dalka Masar oo uu isaga uu ku sifeeyey shakhsi caadaystay amuurtani. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, Cabdikariin Aadan Siciid, ayaa u mahadnaqay ciidanka booliiska oo howlgalkani wasaaradda ka gacan siiyey. Waxa uu intaasi ku daray inaan loo naxariisan doonin dadka lagu soo qabto faldambiyeedkaasi iyo cid kasta oo ku howlan ka ganacsiga sharci darrada ee xayawaanaadka ku nool deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu soo dhoweeyey xubno ciyaartoy kubadda kolayga kana yimi dalka dibaddiisa una dhashay gobolkaasi.
Kooxdan ciyaartooyda oo kasoo kicitimay dalka Maraykanka ayaa ujeedada socdaalka gobolka Sool waxa uu salka ku hayaa sidii dhallinyarada gobolkaasi ay ugu baraarujin lahaayeen muhiimadda ciyaaraha iyo sidoo kale sidii ay u xoojin lahaayeen arrimaha isdhexgalka bulshada. Ciyaaryahanadan waxaa duleedka magaalada Laascanood kusoo dhoweeyey xogayaha dowladda hoose ee magaaladaasi, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiin kale. Marwe Sucaad Galow oo kooxdani hogaaminaysa ayaa sheegtay inay farxad u tahay booqashada ay ku tageen gobolkani. Waxaa kaloo intaasi ay ku dartay in muddada gobolkani Sool ay ku sugan yihiin ay u kuurgeli doonaan baahiyaha dhinaca ciyaaraha ee gobolkaasi. Sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Laascanood, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolkaasi ayaa u mahadnaqay kooxdani ciyaaryahanada kubadda kolayga ee socdaalka ku yimi magaalada Laascanood, waxaana intaasi ay raaciyeen inay mar walba soo dhoweynayaan taageero kasta oo lagu horumarinayo ciyaaraha kala duwan ee gobolkaasi. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Badhan ayaa deegaanka Gumbuura hoos yimaada degmada Badhan waxay ka dhagax dhigeen xarun caafimaad oo u gaara hooyada iyo dhallaanka. Xaruntani caafimaad waxaa dhaqaalaha ku baxaya laga maalgeliyey kabka 3da bilood ee dowladda hoose ee degmada Badhan, waxaana dhagaxdhigaasi ka hadlay maamulka degmada Badhan oo sheegay inay cabasho uga timi bulshada deegaanka oo ay baahi weyn u qabeen xaruntani caafimaadka, waxaana maamulkaasi ay sheegeen in sababtaasi markaasi ay u dhiseen. Sidoo kale qeybaha kala duwan ee dadweynaha degmada Gumbuur ayaa soo dhoweeyey dhagaxa dhigga xaruntaasi caafimaad, waxaana ay sheegeen inay wax weyn ka tari doonto baahida dhinaca caafimaadka oo ka taagnayd deegaankaasi. Waxaa kaloo ay dadweynaha deegaankaasi ay ka dalbadeen xukuumadda Somaliland inay soo kordhiso mashaariicda adeega bulshada ee wax u taraya dadka deegaankaasi. Guud ahaan waxaa caasimadda magaalada Hargeysa si rasmiya maanta uga bilaabmay ololaha nadaafadeed ee guud ahaan lagu nadiifinayo ee guud ahaan lagaga nadiifinayo xashiishka. Guddoomiyaasha degmooyinka Maxamed Mooge, 31-ka Mey iyo degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe oo la hadlay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa sheegay in guud ahaan degmooyinkaasi ay si rasmiya maanta saako oo subaxnimoa ay uga bilaabmay ololaha nadaafadeed, iyagoo ay sheegeen inay kala qayb qaadanayaan ololahaasi nadaafadeedna dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmooyinkaasi. Waxaana ay guddoomiyaashani ay sheegeen inay diyaar u yihiin qurxinta iyo weliba sidii loo hagaajin lahaa guud ahaan degmooyinkaasi ay mas-uulka ka yihiin. Xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka Hindiya ayaa xabsiga loo taxaabay intii ay socdeen mudaharaadyo ka dhacay caasimadda dalkaasi. Xildhibaanada ay ka mid tahay Manisha Tiwari ayaa ka mid ahaa dadka la xidhay. Mudaharaadadan ayaa ka dhashay Soni Gadhe oo su-aalo weydiisay hay-ad dowladeed oo baadha ka ah dembiyada maaliyadeed ee dalkaasi laga galo. Hogaamiyahani iyo wiilkeeda ayaa lagu eedeeyey inay si khaldan u isticmaaleen dhaqaalaha xisbigaasi si ay u helaan hanti maguurto ah oo qiimo leh, iyadoo loo marayo heshiisyo maaliyadeed oo isku dhafan. Madaxweynihii hore ee dalka Burkina Faso ayaa raaligelin siiyey qoyska Thomas Sankara oo ah hogaamiyihii ku horreeyey ee lagu toogtay afgembigii dhacay sannadii 1987-kii. Madaxweynihii hore ee Burkina Faso ayaa bishii Abriil isagoo dalka ka maqan waxaa lagu xukumay xabsi daayin kadib markii lagu eedeeyey inuu door weyn ku lahaa dilkii lagula kacay hogaamiyihii waddankaasi. Master Cobera ayaa mustaafurisoo ku jooga dalka ay jaarka yihiin ee Africos tan iyo sanadkii 2014-kii, markaasi oo xukunka lagaga tuuray kacdoon shacab kadib 27 sannadood oo xukunkaasi hayay. Waxaana uu sheegay in dadka reer Burkina Faso uu ka codsanayo inay ka cafiyaan dhammaanba falalkii uu geystay muddadii xilka dalkaasi uu hayay. Dowladda Shiinaha ayaa ugu baaqday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay qabato shir nabadeed oo caalami ah si siyaasad ahaan loo xaliyo arrinta dalka Falastiin. Ku-xigeenka madaxa howlgalka Qaramada Midoobey ayaa ku booriyey in la qaato tallaabo firfircoon oo ku saabsan xalka dalka Falastiin.
Ku-xigeenka madaxa howlgalka Qaramada Midoobey ee dalka Shiinaha ayaa sheegay in dalkiisu uu ku baaqayo in shir nabadeed oo caalamiya, kaasi oo awood u yeelanaya islamarkaana ay samayn ku leeyihiin xubnaha joogtada ee golaha iyo dhammaanba daneeyaasha Bariga Dhexe, si xal loogu helo qadiyadda dalka Falastiin. Madax ku-xigeenka madaxa howlgalka ee Qaramada Midoobay ee dalka Shiinaha waxa uu codsaday in shirkaasi laga soo qeybgeliyo Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka si loo helo dadaallo ballaadhan oo waxtar u leh arrinta Falastiin. Waxaanuu intaasi raaciyey in hakadka uu ku jiro geedi socodka nabadda ee dalka Falastiin. Ugu dambeyntii waxa uu ku booriyey dalka Israel inay u hoggaansanto sharciga caalamiga oo ay dhaqan geliso qaraarka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay 2334, isla markaana si deg dega u joojiso dhammaanba dhaqdhaqaaqyada deegaankaasi dhulka Falastiiniyiinta ay ka wado. Ugu dambeynna, hafayeenka madaxtooyada ee dalka Turkiga ayaa xaqiijiyey inay suurtagal ay tahay in howlgalka militariya dalkiisu uu ka fuliyo waqooyiga Suuriya si looga hortago khatar amni oo halkaasi kasoo fool leh. Afhayeenka madaxtooyada Turkiga oo la hadlay telefishinka RTT ayaa caddeeyay in aanay cid u daba fadhiisanaynin ciidankoodu howlgalka militari ay ka fulinayaan waqooyiga Suuriya. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Turkiga waxa uu dhankiisa Khamiistii lasoo dhaafay sheegay in Turkigu aanu cidna ogolaansho weydiisanayn, gaar ahaana xilliga uu howlgalka militari ka fulinayo dalka Suuriya. Tan iyo sanadkii 2016-kii, Turkigu waxa uu saddex jeer howlgal militari ka fuliyey xuduudda dhanka koonfureed ee uu kala wadaago Suuriya, isagoo bartilmaameedsaday kooxda Kurdiyiinta iyo maleeshiyaad hubaysan. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa, dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waa naga intaasi. Mar kale aan dib idigu celiyo.